Arrinta diinta horta bartaa kaga hadlo, arrinta diinta bartaa kaga hadlo. Ta waxaa soo hadhay shaqada guud ee aad u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malanaya AJ Family hadda waan wada joognaa. Wiig ka hor mismaynaan ogeyn inaan ku lahaa war AJ Family oo barnaamij aan qabanno, dalka waa lagu soo duulay, in dhalinyarta Soomaaliyeed aynu ku baraarujino in dalka la difaacdo. AJ soo samayn.
Sax.
AJ Family wallahi kulahaa wiig ka hor. Barnaamijyadana waa la socdaa. 120 milyan oo Etoobiyana maanta cadow ku ah. Soomaaliduna waxay kaa dhex oranaysaa waxa gudahooda ah, halka aad taagan tahay iyo halkaa ka dagaalamayso iyo qodobka aad waxa weeye xuquuqdooda iyo xaqooda iyo baraarujinta dalkooda ma arkaan. Mid qabiil buu kaa dhex arkayaa, mid waxa weeye danta maamulkiisu kaa dhex waayayaa, mid waxa weeye maxaa leedahay ii sheeg calankan buluuggaabaa buu diidan yahayba. Laakiin ma arkaan shaqada guud aad u hayso. Marka hadalka ma dheeraynaya dadkaa fara badane, waxaan kugu soo gabagabeynayaa Somali boyow shaqada waxaa leeyahay Somali cowboyow inaad Cabdiftin shaqada guud ee aad ummadda Soomaalida u hayso waanu kugu garab taagannahay. Haddana dhalinyarta social mediaha nahay, haddana waxa weeye shacabka nahay, garabkaagaanu nahay, waanu kugu garab taagannahay. Keligaana ma tihid. Etoobiyaana si kasta uu kuu soo weeraro mar walba guushaadaa leh, waanaad kaga qaylisay runta wallaahaya. Intaas waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, bilaa calaykum, bilaa calaykum, qof islaamaad tahay, waxa weeye islaamnimadaasina ila adiga iyo Ilaahay bay idinka dhaxaysaa. Maxkamad ma saarnid. Mar dambe Soomaali ha isku dayin diintaada inaad ku qanciso. Ana ka baxa.
Soo gaabi. Okay, waxay yidhi abaa intaan siinin Somali Cowboy adaa heestan kugu maaragtay kugu wanqalnay maaldhahaye dhegeyso.
Dambe waxay kugu kaliif shaarkaad xidhan tahay waa khalad. Waxa weeye taleefonkaad ka soo gashay kaamiradiisu way khaldan tahay. Marka dambe halkaasay kuula boodayaan.
Okay, hadalkiina wata. Marka aniga waa ka baxay gabadha qaada abaayo.
Halo, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta AJ walaalkay waa ku salaamaya inaa isoo qabatay. Brother Darwiish Howd oo asaga i yaqaano reer Minnesota ahay waa kaga mahad celinayaa. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadir asagana ina Norway jaaliyad inuu yahaa umalaynaa madaxdeeda iyo last but not least walaalkay Cabdi Iftin. Muddo badan inaan maaragtay caawadaan waxaan rabay inaan u fariisto connectionska aan aqaano dhan all over the state of macnaha Minnesota, inta qof aan ka aqaano ama United States inaan raadiyo qof iisoo qabta Cabdi Iftin. Halkay waa mahadsantahay Iftin oo ah arrintan xasaasiga ahna ma ahan wax asaga u taala keliya, waa wax Soomaali oo dhan u taala. Laakiin Ilaahay aa noo fududeeyey inuu qof qaato mas'uuliyaddaas oo maanta maxaa u raadinayay. Wallahi inaan maanta la hadlaayo I have tremor in my hands, so shaking, so excited inaan la kulmo. Why? Because mas'uuliyad annagana wada saarneyd uu qaatay uu dusha u ritay. Every single video uu wiilkaa soo dhigo repost yaan ku sameeyaa. Macnaha it makes me happy anoo iska drive garayna in the middle of nowhere, anoo carruurtayda practice ka doonaya soccer ama ka doonaya swimming, inaan dhegaysto, inaan fiiriyo. Macnaha waxaa wadanimada laguu sheegayo qofku ma ahan wax iska yeelyeeli karo. Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay waxaa ka saari kara dad anagoo kale ah, dad diaspora ah, soo qaxay, yaraantoodii Muqdisho ku dhashay, iyagoo yarar ka soo tegay, chance aan helin, haddana alxamdulilah inta yimid nolol ka samaystay, adduunya ka samaystay. We have to give back dadkeeni meesha jiray. Marka horta waxa waaye mas'uuliyad anagana wasaan. Walaalkay Cabdi Iftin, follow isoo follow garee, telefoonkayga meeshaan kugu soo qoraya luuqa. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaad samaysid tour oo the whole United States aad tagtid, gobol walba. Minnesota anaa kuu jooga, town hall meeting anaa kuu abaabulaya. Every single week Minnesota waxaa lagu dhigaa xaflado qabiil ah oo tobanaan, 20, 30, 40, 50,000 oo doolar ay ku baxdo, oo cuntada la daadiyo, oo duruuc la soo gashto, oo dahab la isugu faano, oo reer hebel reer hebel loo ururiyo. Laakiin waxaa la iloobay waxaa waaye wixii danta guud ahayd oo Soomaali ka dhexeeyey, taasaa la iloobay. Marka aniga ma raba inaan kugu badiyo hadalkayga. Macnaha dad qof in badan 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 Minnesota deganeed oo laga yaqaano ayaan ahay, oo dee mataqaana ka qayb qaadato wax Soomaalinimo ku saabsan. Wax qabiil ku saabsan ma gala ani, qabiil Ilaah naga wada dhaliyey, laakiin waxa intana dhiga qabiilka maantana soo gaarsiiy meeshaan taagannahay inaan big pictureka arki weyno.
Gaarsiiye to the point. Ana waxaan ka shaqeeyaa one of the biggest hospitals in the state of Minnesota, Regions Hospital. Wallahi inaan been idiin sheegin, Oromada ka shaqeysa oo Soomaaliya joogi jirtay oo Qoryoole iyo meelahaas joogi jirtay oo af Soomaaliga taqaani, waxay marayaan heer afka Soomaaliga iyo fluent u yaqaana ee inkiraan luqadda Soomaaliga. Waxaana keenaysa anagaa isdhigna halkaas luqadda iyo qofka wuxuu qani noqdaa oo fiicnaadaa oo dadkiisa la jeclaadaa markay dadkiisa fiican yihiin. Laakiin every single day dhowr iyo toban sano ka shaqaynaya, Orom kastoo iga soo horbaxo leeyahay, "From Muqdisho maa tahay? From Hargeysa maa tahay? Maxaa kaaga jira?" Soomaaliya ah. Soomaali ma jecli inaad ka degto, because maxaa uga degana? Mid kaloo ordaay wuxuu leeyahay hebelaan ka imid, gobolkaasaan ka imid, qabiil qabiilay noo kala yaqaanaan, degme degmay noo kala yaqaanaan, annagoo xitaa dibadda joognayna kala yaqaanaan, naga faa'iidaystaan. Waxay ku leeyihiin haddaa damacdi.
Soo gaabay.
Marka waa mahadsantihiin, waa soo gaabinayaa. Brother, waa ku faraxsanahay wallahi. Connectionsaan maantadaan raadinaya, aan rabay inaan dhaho wiilkaas hala ii raadiyo, because waxa waaye halgankaan aa bilowda adduunka Ilaahay wax kasta waxaa qof adduunkan leadership aan u baahannahay. Wax kasta oo horumar ah dadaa bilaaba ya 80% adduunka dadka jooga waa followers, 10% yaa leaders ah. Marka inaan kugu taageerno oo ku raacno waana lagu aaminsan yahay. Teeda kaleeto waa ku raacsana Darwiishow, diintaada iyo inaad dhahda ashhadu iyo inaad dadka u proof garaysid iyo adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysa. Qof shaqo ku leh diintaada waa ognahay inaa muslim tahay, meelaa ku gaalooda maanan aqoon. Dad kaloo beef kula haysta oo raba inay sumcadaada dhulka la galaan oo ka naxay arrintaana qabanqaabinaya oo cadow ah. Marka walaal, waa mahadsan tahay, xil annagana wada mudnaynaa qaadanay. AJ, adna aada u mahadsan tahay walaalka inta soo qabatay. Brother Darwiishood iyo brother Maxamed Cabdiqaadir Gini, gidigin waan salaamayaa. Isoo follow garee, ballanna waaye in allay inta awoodeyda inta state of Minnesota inaan kumaan kun ku taageerta habeenkaas la helo oo adduunka dhan la gilgilo, ballanan kaaga qaado.
Gabdhaha Minnesota,
Waa mahadsantahay walaalka.
gabdhaha Minnesota hadday ku taageeraanna waa taqaanaa umalaynaa. Waxaa waa landheerayaal waaye. Okay, Maxamed Cabdiraxmaan walaalkay landheeraha weyn oo waxaan ka hadlaa landheeraha Soomaaliyan ka hadlaa, la hadal lejanka salaan. Maxamed Cabdiraxmaan muudaa ku jirtaa? Maxamed Cabdiraxmaan muudaa ku jirtaa?
Hadda waa okay, soo ma?
Hadalkaagana soo gaabi, waa ku socon kartaa adeer.
Hadda malay maqlaa?
Si fiican aa lagu maqlaa. Dad wadaniyaal ah soo galay, wadaniyaal.
Ah, maasha Allah.
Calanka soo ma jeed, calanka soo ma jeed meeshaan.
Ah, maasha Allah.
Soomaali Cowboy, markaa u timaadid Soomaali waa kuwaana, calankii waa kanaa. Hees kaletaa ku jirta heestan oo adiga lagugu talagalay. Waxaa waaye dadkan Soomaalida ah wejiga lagaa tusay iyo wejigaa leedahay, wejigaa leedahay waa kana, calankaas buluuggaa leedahay, calankaas naga dambeeyana waa leedahay, labada calan baa leedahay, natural citizen aa tahay. Marka Cabdiraxmaan ku soco, Maxamed Cabdiqaadir ku soco.
Ah, bismillah, gaaran ugu beertay intaanan gelin ku bartay dugsiga sare iyo jaamacadda Kuwait baan ku qaatay. Marka waxay isoo xasuusisay wakti markaan baabuurka istaagna ama safka dugsiga sare oo calanka la qaadanayo baa waxay dhihi jireen, waxay qaadi jireen hees la yidhaahdo "Watani Alkuwait salimta lilmajdi". Marka oo ka dhiganteen oo kaleeto oo calankeena marka loo heesayo oo kaleeta, caalamka suubano samada u ekow. Marka waxa u bedeli
Maalintii la suray saan u doonayo salaan u taagayo socdi baa tahay, waa inaan u sara kacnaa salaada hortagnaa.
magarade
Marka ku soco, ku soco.
magarade. Marka waxaa u bedeli jiray "Wadani Somaal salimta lilmajdi", yacni waddankaygii Soomaaliyow, yacni sharaf korkaaga ha ahaato baan u bedeli jiray. Macnaha hoos baan u leeyahay, qalbigaan ka leeyahay, ma fahanti? Marka horta sideeda wadaniyadda iyo waxaa fahmi kara qofka ama magaca Soomaaliyeed wax ku bartay ama arkay qurbe arkay ama waxa micnaha ay leedahay garanaya ama guri ku soo tarbiyoobay markiisa horeeto, guri aabbihi hooyo wadaniya ay soo saareen. War dadkaasaa garanaya. Dadka dambe ama ma taqaannaa qofku markuu magaaladiisa, tuuladiisa iyo magaaladiisa hoose iyuu iska bixinin ma dareemi karo. Marka horta waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan isu wada kaashanno. Calankan waan wada leenahay, isagaa asal inoo ah, kaa buluuga ah oo AJ Family ka dambeeya inoo wada asal ah. Kaasaynu kulligeen oo dhan ku midaysannahay. Kaasaan discrimination iyo kala soocid iyo hebel baa xagga iyo hebel baa xagga midna ahayn. Kaasaynu may iyo maxaa tiri intaynu dhan ku wada midaysannahay oo.